Warbixintan ayaa waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana aynu kaga warrami doonaa taariikh nololeedka Sheekh Ismaaciil. Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal oo ahaa amiirkii tabliiqiyiinta Geeska Afrika. Waxaa sheekha haddaba si kooban uga warrami doona taariikh nololeedkiisa Mubaarig oo ka mid a ehelka sheekha.
Iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisii dhammaanteen. Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa amiirka Geeska Afrika oo dhan ee dacwadda ayuu ahaa. Sheikhu wuxuu dhashay 41-kii buu dhashay. Waxbarashadiisa wuxuu ka bilaabay Berbera, dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa qur'aanka oo Madrasatulfalaax uu ka baranayey. Ka badana sheikhu wuxuu u wareegay sekatarigii sheikh oo isagana uu dugsi sare ka baxay, ka qalin jabiyey. Waqtigii dambena waxa uu sheikhu tegey Yaman buu tegey. Yaman ayuu xoogaa joogay oo ka shaqeeyey. Markii dambena Sacuudigu tegey sheikhu. Dabeetana dib uu u soo noqday, ganacsi wax buu galay. Hargeysa isbeerire waaweyn ku lahaa oo ganacsi weyn buu ku lahaan jiray. Kabacdina albaabada ayuu isugu dhuftay shiikhu. Kabacdi wuxuu ka doorbiday inuu dacwadda caalamka dhan gaadhsiiyo. Sacuudiga ayuu tegey, jamaacadii ugu horraysay ayuu halkaa ka raacay. Wuxuu ku baxay Bakistaan buu 4 bilood ku baxay. Dacwaddii dhaqaaqa ugu horraysay Kacbada ayuu ka bilaabay ilaa Bakistaan. Kabacdi wuu soo noqday, wuu yimi waddanka, wuxuu ka bilaabay muxuu ahaytay Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Koonfur Afrika, dhammaan Afrika o dhan buu dacwadda gaarsiiyey sheikhu. Waqtigii Siyaad Barrena waxaa lagu diray dhowr iyo siddeetankii Muqdisho waa lagu diray, 86-kii waa lagu xidhay. Waqtigii culimmada la laayey, raggii la gobaadi goobayey buu ka ahaa. Dadaal beel iyo juhdi dheer buu dacwadda geliyey sheikhu. Maanta meel kasta cid kasta way garanaysaa, caalamka o dhan waa la garanaya. Meel kasta maraakiistu Afrika oo dhan meel aan maraakiistu ka furayni ma jirto oo dadaalka diinta iyo dacwadda diintu aanay ka shaqayn. Sheikhu tallaabadii ugu horreysana wuxuu ka qaaday dacwadda xaramka ayuu uu ka baxay, khuruujka ugu horreeyey uu ka dhaqaaqay. Maantana wuxuu ku soo gebagaboobay geeridiisa waqtigiisa ku dhammaaday xaramka inuu ku geeriyoodo. Saa saacaddan la hadlaya wuxuu yaallaa meedkiisu, wuxuu yaallaa Makuu yaallaa. Saacaddiis wax baa la geeyey, caawa cishaaga lagaga tukanayaa. Waxaana lagu aasayaa qabuuraha Khadiijo binti Khuway qaaliga ayaa lagu aasayaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ku casumo, innagana samir iyo iimaanna siiyo, dacwadda iyo dadaalka diintana inuu halkii ka sii wadno. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam isba uu geeriyooday, dacwaddu may ha way socotay dacwaddu. Innaguna insha Allahu tacala dee ragba waa ku raggeeda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi, halkani waa maqbaratu Macalla, xaramkina waa kaas. Wakhti yaro kooban baa loo soo soconayaa insha Allah. Waa xabaalaha lagu aasayo caawa bacda alcishaa sheekhuna alkariim alfaadil raximahu allahu raxmatan waasica, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beer beeraha jannada ka mida Allah ha uga dhigo. Qubuurtu waa tan. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Axbaabtuna ha soo duceeyaan. Jazaakum Allahu khayra. Maqbaratu Khadiija, xabaalihii Khadiija weeye. Ummunaa Khadiija ku aasan radia allahu canha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.